Anigoo ah Maslax Cabdi Tahliil Warsame, ku hadlaayo magacii Cabdi Tahliil, misena ah fanaan Soomaaliyeed oo dalkiisii iyo dadkiisa jecel, maasha Allah. Waxaan jeclaa lahay meesha inaan ka iraahdo aabaheyga Cabdi Tahliil, alxamdulilah, maasha Allah, waa nin caafimaad qabo, maasha Allah, oo sariir saaran. Maantana ninkan waa caafimaad qabaa markii la dhaho waa iska ogtihiin wax walba, maasha Allah. Caafimaadka markii la waa xaggii Allah, alxamdulilah. Wixii dhibna ma aragtay, maasha Allah, Ilaahay ha naga qabto. Ilaahay waxaan ka tuugaa insha Allah inuu sariirta uu saaran yahay xanuunkaasiita Ilaahay oo ku dulqaado. Jidka wanaagsan hadduu Ilaahay u furana, alxamdulilah. Haddii tii Alle ee dhacdana inuu soo kaco meeshiisa, alxamdulilah, kheyra waa ku farxa. Waxaan ku farxaya waa inuu soo kaco, aan sugaayo mar walba, habeen iyo maalin aan ku seexdo. Ilaahay waxaa ugu tuugaa caafimaad buuxda inuu aabahayga siiyo Cabdi Tahliil Warsame. Aadaa u jeclaa aabahayga. Idinkana waxaa idin dhahaa ducadii intaa igu soo dari kartaan, alxamdulilah, isoo duceeya, maasha Allah, waana ku mahadsantihiin, alxamdulilah. Wadaniyaasha Soomaaliyeedna waxaa ka codsan doonaa insha Allah meel walba ay joogaan in Soomaali Soomaali baa leh ay ku tiirsanaadaan weligooda. Ninkii kala saar lahow, ninkii kala sooc wadow, Soomaali Soomaali baa leh.
Kala saar lahow, ninkii kala sooc wado, ninkii si xun u fekero, aday taladii ku segto sidaad moodaysa mahe. War hooy, Soomaaliya Soomaali baale.